Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Amuuraha Maraykanka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa rasaaseyn ka dhacday magaalada Columbus, Ohio. Qof dumar ah ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ruux gaari wata uu rasaas ku furay dad baroordiiq sameynayay koonfurta bari ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Dadka dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada kala duwan ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Booliiskana waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan qofka dhibaatadaasi geystay, inkastoo welina aan la shaacinin qofka uu ahaa. Hase yeeshee, gaariga qofkaasi watay ayaa la sheegay inuu ahaa gaari SUV ah. Dadkani waxyeeladu ay kasoo gaartay goobtaasi ayaa waxay baroordiiq u sameynayeen qof hadda ka hor halkaasi lagu dilay bishii Abriil 17-deedii 2020-kii, oo isla goobta hadda ay wax ka dhaceen lagu dilay. Booliiska ayaa dadka waxa uu ka codsanayaa haddii ay yaqaanaan ama ay garanayaan qofkaasi dhibaatada geystay in ay booliiska la soo xiriiraan, islamarkaana ay soo ogeysiyeen booliiska. Dadku waxa ay goobtaasi u joogeen in ay baroordiiq u sameeyaan qof isagana halkaasi lagu dilay 17-dii Abriil ee 2020-kii, kaasoo isagana loo dilay wax booliiska ay ku sheegeen arrimaha la xiriira daroogada. Dadkaasi waxa ay ahaayeen dad markaasi baroordiiq u sameynayay. Dhacdadanna waxa ay ka dhacday afaafka hore ee dukaanka loo yaqaano Dollar General ee koonfurta bari ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya dhacdooyin soo laalaabta, waxaana la sheegay in dhacdooyinkan ay noqonayaan dhacdooyinkii ugu badnaa magaalada Columbus, Ohio ay ka dhacaan tan iyo sanadkii hore. Waxaana la diiwaangeliyey ilaa iyo 148 dhacdo oo tan la mid ah in ay ka dhaceen gudaha magaalada tan ee Columbus, Ohio. Booliiska ayaa waxa ay aada u shaqeeyaan har iyo habeenba, hase yeeshee dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwa soo laalaabta. Fadlan ha ka iloobin inaad subscribe saarto, sidoo kalena like-ta ha ka iloobin. Wixii ra'yi ama comment ah qaybta commentiga inoogu reeb. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.